بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آيات 76 baynu ka qaadanaa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga soo warramay nimankii lumay ee mushrikiinta ahaa oo adilo fara badan Ilaahay uu ku xujeeyey sanam caabudka ahaa. Waxaa lagu xigsiiyey Qaaruun oo isaguna ka mid ah kuwa lumay. Weliba Qaaruun wuxuu ku jiray kuwa intay marka hore islaameen haddana dib u ridoobay. Ilaahay baa wuxuu ihi jala wacalaa: ina Qaaruuna, 76-ka Suurat Lqasas, ina Qaaruuna ninka la odhan jiray kaana min qowmi Muusa, qoomkii Ilaahay uu Nabi Muuse u diray ayuu ka mid ahaa. Nebigana qaraabo qariibaa bay ahaayeen oo dhinacna ilmaadeen rumay ka ahaayeen oo laba walaalaabaa kala dhalay, dhinacna wuxuu ka ahaa habarwadaagii oo laba dumar oo walaalaabaa kala dhalay. Fa baqaa calayhim, nimankii wuu dulmiyey. Sababta fa baqaa calayhimte kibirka iyo isla weynida ku keentay xoolo badnaan bay ahayd. Ilaahay baa caddeeyey fabaqaa calayhim tii baa laynoo fasiray. Wuu ku xadgudbay reer Binu Israa'iil iyo ehelkiiba. Waataynaahu, ninkaas waxaa kibirka iyo qooqa ku keenay, waataynaahu waxaanu siinay min alkunuusi, kansiga xaggiisa waxaa laga siiyey. Kansiga waxa la dhaha maal fara badanu. Waxaa laga siiyey maa hanti baa la siiyey, ina mafaatixahu, hantidaa khasnadaheeda furayaasha lagu furaa, latanuu'u bilcusba, jamac dhan ay culaysanayso. Waataynaahu min alkunuusi, kansiga laba tafsiir bay culimmadu ka bixiyaan. Tafsiir waxa weeye hantida zakada loo diido ayaa kanzi la yidhahdaa, waata Qur-aanku tiri hadaa maa kanastum faduuquu, Ilaahay uu yidhi Suuratu Tawba. Amaba kansiga xoolaha faraha badan laun baa la yidhaahdaa. Bal hadda xoolaha faraha badan la ka dhig. Waataynaahu waa xanuunsanay hu oo Qaaruuna min alkunuusi, xagga amwaasha iyo xoolaha waxaa laga siiyey maa hanti baa laga siiyey, ina mafaatixahu, hantida khasnadaha ay ku jirto furayaasheedu, latanuu bilcusba, jamac dhan ay culaysinayso. Jamacii baa lasii fasiray uli quwa. Jamacaasi 10, 20, 30 ilaa 40 culimmadu way gaadhsiiyeen. Haddaba furayaashii oo keliya ayaa waxaa sida 40 nin oo la liita, 40-kaa nina cusbadaas uli quwa baa Ilaahay yidhi. Id goormuu xadgudbay? Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Id wakti buu qooqay oo uu kibray, qaala lahu qowmuhu, ehelkiisii ay ku yidhaahdeen markay arkeen inay wax ka sii yihiin, laa tafrax bay yidhaahdeen, war ha ku farxin farax kibir ku jiro hantidaadan faraha badatay oo faraxa badarin ah. Maxaynu kugu diidaynaa? Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla mana abaal marinayo aakhiro janno, alfarixiina, dadka adduunyada ku kibra. Labadaas sababood awgood ayaanu kaaga nahiyeynaa. Dabeedna muxuu yeelay? Waa kibriba. Ma noocininoo kale ayla hadli kara iyo wax. Fabaqaa calayhim taa waxay ku xidhan tahay id qaala lahu qowmuhu, markaasuu iskibriyey. Maxay u waaninayaan? Waxay u waaninayeen waxay ka arkeen. Way soo socotaa sababtu.
Laa tafrax bay ku yidhahdeen qoomkiisii, ina Allaha ilaah laa yuxibu alfarixiina. Farxadda laysuma diidaya, farxadda kibirka wadata ayaa loo diidaya. Kibirka maxaa calaamo u ah? Waxaa calaamo u ah marada oo dhulka la jiido. Horta maradaada oo ku daba qaada, sidii boqoradii berigii hore de waxbaa la daba qaaja, baashan cabada oo kale. Iyo waxaa kaloo calaamo u ah aniga uni maqla, waxaan idhaha unbaa saxa, waa qaldantii i dhegaysta. Dee isagaana hantiilaa oo dadku ka wada amar qaadanayay. In Allaha laa yuxibu alfarixiina. Waxay amar iyo nahyiba way isugu dareen, oo laa tafrax waa nahyi. War hoy, waa lagu jabaa kibirka ee hantidaa farxaddeeda aad kibir socotay iska jir. Sababtii in Allaha laa yuxibu alfarixiina bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay amreen wabtaqi, dalab, oo maalkaa Ilaahay ku siiyey shukrigiisa waxaad ku dalabtaa. Wabtaqi, ku dalab dheh, fiimaa ataaka Allah, waxaa Ilaahay ku siiyey waxaad ku dalabtaa daar alaakhira, daarta dambe ee loo tabcanayee nolosha rasmigii taallo, wartaa ku raadi xoolahan. Wabtaqi fiima ataaka Allah, macnaa wabtaqi maa udlub uunbay ka dhigan tahay, ku dalab fii maa hantida ataaka Allaahu Ilaahay ku siiyey addaar alaakhirata ku doon oo ha ku kibrin. Waxaa kalooy amreen amba ay ka nahiyeenba walaa tansa nasiibaka, walaa tansa ha ilaabin Qaaruunow, nasiibaka min addunyaa, hantida inta aad ku leedahay ha ilaabin. Mufasiriintu tafaasiir badan bay ka saareen, laakiin ka ugu muhiimsani waa kafanta. Waxa aad ururisay iyo waxaad dhistay kafantaad ku leedahay bay ku yidhahdeen. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Axadka kasta ina Nebi Aadan hantidaa wuxuu ku leeyahay wuxuu sadaqadaystay iyo maalintaa lagu aasayo marada yaree lagaaga duubay, ila wixii kale wata lagaala hadhe. Markaa war waad dhimanaysaaye, walaa tansa ha ilaabin nasiibaka min addunya, intaad ku lahayd ha ilaabin, hadda kafan baad ku lahayde. Waxsin oo markaa ha ilaabin camalkaad aakhiro qaban lahaydna culimaa ku fasirtay. War wixii hantidan aakhire aad geysan lahayd si hawl yar ha isaga ilaabin. Oo nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo oo saxaabada la hadlaya, iqtanam khamsan qabla alkhams. Nebigaa wuxuu yidhi war bal shan hortood qaniimayso intaanay shani kugu iman. Shabaabika qabla haramik, intaad dhallinyarta tahay wax Ilaahay kuu dhoweeye qabso oo aanad gaboobin. Dhallinyaronimadu habeenba masaajkaa doontaad ku tukanaysa, laakiin marka la waayeelo dee jamaca iyadoo gacanta lagu qabto ma tegi karaysidba, sunno badan ma haleelaysid. Markaa shabaabika qabla haramik, intaad da'da yartay wax qabso, wax Ilaahay kuu dhoweeye aanad gaboobin. Waa qodobka koowaad. Wa sixatika qabla suqmik, intaad caafimaadka qabto camal akhriyo camal adduunba qabso aanad bukoonin. Waghinaaka qabla faqrik, intaad waxhaysato ee aan faramadhaani kugu dhicin. Wa firaaqika qabla shughlik, inta aad xaasaysan ee aad dhallinyarta tahay ee habeenba masaajidka intaa waxbaro oo waxa Ilaahay kuu dhoweeye qabla shughlik oo aanad shuqloobin. Ale ninku markuu dhallinyar noqdo waa boqor, maalinba kitaabku doono iskaga xidhmaya, meeshuu doono tegaya. Laakiin markuu xaasaysto wuxuu ka dhigan yahay inuu doon raacay badda maraysa. Dee qofku haddii uu badda galo oo aad doon korto, dee doontuunbaa la saaradaa, soo maaha? Xaasku wuxuu la mid noqonayaa doontaas oo iyaga uunbaad marna beriiskooda raadinaysa, marna dhuxushooda, oo marba meel markii ma jiri doono. Markay caruuraysatana waxay la mid tahay doontii oo badda ku jabtay. Tii oo badda ku sii jabtay maxaad u malaysa? Hawl baa soo korodhay, hawl baa koraysa, caani baa dhammaanaya, masaasadii baa jabaysa, wax iyagu unbaad markaa hawshooda. Markaa inta aad firaaqada haysato ee dhallinyartay nebigu wax qabsa buu yidhi, waa xayaatika qabla mowtika, intaad nooshay aana dhiman. Oo waxayna anfacaya akhriya adduunyadaba.
Waa wixii geerida ka dambeeyey uun. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa nimankii taladaasay siiyeenoo walaa tansa nasiibaka min addunya, intaad nooshuun baynu ku leenahay adduunyada iyo waxaynu qabsanno. Waxsin, dadka u samafal bay yidhaahdeen, kamaa axsana allaahu ilayka, sidaad ba Ilaahay kuugu samafalay ugu samafal dadka u waxsii, ile waxba ma dheeridi oo iska daa kibirka iyo isla weynida. Waxsin kama axsan, inta in lagu shabaho sida Ilaahay wax kuu siiyey dadka waxu sii, amaba ixsaan samee la mida ixsaanku Ilaahay kuu sameeyey. Ilay waxba dadka ma dheerida, Ilaahay baa ixsaan kuu sameeye wax kugu siiye, kaa mid la mida samee. Waxay ugu gebagabeeyeen walaa tabqi alfasaada fi lardi, walaa tabqi ha dalbin alfasaada, fasaad ha dalbin, fi lardi dhulka macsi ha dalbin, oo walaa tabqi alfasaada fi lardi, waa dhul biis ha noqoninun xaasilu kalaam, oo in dhulka Ilaahay uu cibaadadiisa ugu talagalay lagu caasiyo waa ifsaad. Inaad wax dulmido iyo inaad wax disho iyo inaad tuug noqoto, inaad macsi zina ku samaysaa, dhammaan waa ifsaad. Waxay nin yahow, walaa tabqi lfasaada fi lard, war iska ilaali inaad dhulka bi'iso oo macsi iyo kibir iyo dulmi aad ku bi'iso. Maxaanu kuugu diidaynaa arrintaa? In Allaha Ilaahay laa yuxibu lmufsidiina, Ilaahay dhulbi'iska ma jecla. Mar haddaanu Ilaahay raalli ka ahayna dee wuu ku cadaabaya, waa lagu cadaabayaa bay ka dhiganta. Muxuu yidhi markaa talow? Waxaa soo waane iyo wax sheegmaa iyo naseexa isugu jira markii lagu miisay muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi innamaa utiituha calaa cilmin cindii, waxaanaan leedin Ilaahay baa ku siiyey. Innamaa utiituhu, waxaan kula imi amba laygu siiyeyba calaa cilmin cindii, aqoon aan leeyahay, oo amba Ilaahayba aqoon dheeraad ah oo aan idinka leeyahay aan ku mutaystay buu Ilaahay igu siiyey wax. Amba wuxuu u jeedaa cilmi baan aqaanaa sida loo shaqaysto, waxbaa waxaan tacabbay ku yimaadeene, waxbaa Ilaahay ku siiyey, waxaan ka baxniyo. Qaala wuxuu uhi innamaa utiituhu calaa cilmin cindii. Xagga cilmiga aqooneedee diiniga ah waxaa la yidhi ninkaa wax ka cilmi badnaaba Muuse iyo Haaruun. Cilmiga waxbuu derderaa oo Ibliisba dee malag malaa'igta ku dhex jiru ahaa oo ka ugu cilmi badan buu ahaa. Markaa marar badan buu cilmigu haadaan kaaga tallaabsanaya, aqoontii lafteedii baa ku luminaysa. Amaba oo kibir awgii buu yidhi aniga cilmi baa Ilaahay igu siiyey aan ku mutaystee, ma hawlyaraan baan ku helay xoolahan. Amba calaa cilmin cindii, wax kiimiye laydhaa baa jiro Nebi Muuse markay dee uu qaraabadana ahaayeen faqiirna wahaa uu baray cilmi kiimiye laydhaaho. Waxaan kimikalka de imika ay sheegaan waa geed haddii maar la saaro dahab uu noqonayo, oo fidadii baad saaraysaa dahab bay kuu noqonaysaa. Ma igsiiriyo waa wax aynaan inagu aqoonin kulle inteena badani oo adduun badan lagu tabcan karo. Ilaahay baa wuxuu yihi jala wacalaa, sidaasuu yidhi ninkii oo dheg umu dhigin waanadii. Ilaahay markuu arkay siday u waaninayaan iyo sida uga qalabad leeyahay ayaa Ilaahay yidhaha walam yaclam, miyaanu ogeyn gaalkan Qaaruunihi, anna Allaaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qabli isaga ka hor min alquruuni ummado fara badan, oo hadduu adduun ku faanayo iyo hadduu kimikal iyo teknolojiyad ku faanayo in ummado ka xoog waaweyn cawda loo jiray miyaanu ogeyn. Caad iyo Thamuud miyaanu ogeyn halkay ku dambeeyeen? Awalam yaclam waa istifhaam inkaari, waa lagu diidan yahay, waa canaan. Miyaanu ogeyn an Allaha Ilaahay qad halaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwa, qaar ka xoog badan in cawda loo jaro, waa akharu jamcan, hantida uu isu geeyana ka xoolo badnaa. Kuwaasiba markay Ilaahay caasiyeen xoolihii iyo cilmigay sheeganayeen may difaacin, isagana waxba ma u tarayaan xoolahani. Addoon kastoo kibrana xooluhu ma difaaci doonaan. Dee Qaaruun wixii la siiyey baa ka badnaa.
Qaaruun wixii la siiyey waxa uu Fircoon haystay baa ka badnaa. Awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwa wa akharu jamcan. Xagga ururintana qaar ka badan baa Ilaahay halaagay. Waa la halaagi bay ka dhigantahay Qaaruun. Walaa yus'alu, la weydiin maayo qiyaamada, can dunuubihim, dembi maxaa gasheen lama odhanayo, almujrimuuna, wixii gaalaa ee aan Ilaahay iyagoo rumaynin qiyaamada yimaadaan berridooda cidi waraysan maysee. Fayadkhuluuna naara bilaa xisaabin, iyagu xisaab la'aan bay naarta tegayaan. Oo aayadda Ilaahay uu yidhi miyaanay aayaddaa iska hor imanaynin? Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina. Aayaddaas wuxuu Rabbi ku dhaartay in dhammaan wax la weydiin doono. Wixii la weydiinayana maxay noqdeen? Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluuna. Qof walba maxaad ka shaqayn jirtay? Cimri iyo xoog baan ku siiyey, nebi baan soo diray, kitaab baa la weydiinaya. Aayaddan Ilaahay uu yidhi walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuuna iyo aayaddaasi miyaanay iska hor imanayn? Iskama hor imanayaan. Qiyaamada maraaxil leh, meel wax laysweydiinayo iyo meelaan waxba laysweydiinaynba. Markaa meelana waa layswaraysanayaa, meelo marka la gaadho dee siimaahum fii wujuuhihim ay muuqanayso, oo muminkana wejigiisu uu nuurayo, gaalna wejigiisu uu madoobaanayo, sumad lagu kala soocayaa jira oon laysba waraysanayn. Wamtaazul yowma ayuha almujrimuuna un la odhanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii fabaqaa calayhim tii hore ku noqo, markii ninkii la waaniyey fabaqaa calayhim wuu ku kibray. Waxaa kaluu yihi innamaa utiitu calaa cilmin fakharaja, dabadeedna fa bisababi daalik kibir iyo isqaadqaad awgii iyo isagoo yidhi waxaan tacab baan u galay, markii uu yidhi fakharaja Qaaruun baa soo baxay calaa qowmihi, meel ay ku badan yihiin reer Banu Israa'iil buu ku soo baxay, fii ziinatihi, maca ziinatihi, fiidaasaa macayaa quruxdiis. Xaggaasna 300 oo inan buu iska xigsiiyey oo uu xariir nooc kasta u labisay, xaggaana 300 oo inan buu iska mariyey, 1000 inan oo farda watana. Sidan dee madaxweyneyaasha Afrikaanka marka la yaacayo afarta dhinac la ysaga maro, wixii dee isagoo indhasarcaad samaynaya ayuu soo baxay fii ziinati. Wax allaala wixii uu hayay dee oo dhoolotusa ayaa dee inamada u heesaya, hablaha yaryar waxa hor yaacaya, oo wuxuu xataa kooraha fardaha ka dhigay. Berigaa dee laangurisle diyaarada may jirine, koorihii farduhu dahab midho ka soo dhiga. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Ilaahay baa yidhi wuxuu soo baxay isagoo oo quruxdiisii dhex qaadaya, macnaa ziinadii baa la moodaa sidii berkad oo kale inuu u dhex dabaalanayo. Kaanamaa wuxuu midig iyo bidix iyo hor iyo dib iska xigsiiyey uu bartanka ugu jiro ayaa wixii uu siiyey quruxaabuu dhex qaadaya. Halkaa dee meel buu iska marayaa, dee la wada odhanaya halkaa ninkaasi waa kuma. Dabeedna masaakiintii ducafada ahayd ee muslimiinta ahabaa qaala waxay yidhaahdeen, qaala aladiina kuwiibaa waxay yidhahdeen yuriiduuna doonaya alxayaata dunyaa, kuwii nolosha adduunyadu ay cajab gelisay aadna u mililcay waxa uu Qaaruun wataa, waxay yidhaahdeen leyta lanaa, alla shalaytaydee maa nala siiyo midla maa uutiya Qaaruun, waxaa Ilaahay Qaaruun siiyey ma wax la mida na siiyo, aanu diinta ku camirne, aanu sadaqadaysanne, aanu jihaadka ku gallee bay yidhaahdeen. Innahu Qaaruun de waa intay islaamka u qabeen, innahu ninkaa Qaaruun la yidhaahdaa laduu xadin, dheef weyn, laduu xadin, nasiib buu helay adduunyada xaggeeda, nasiibkaasoo cadiimin fara badan ayaa Ilaahay siiyey. Markaa dee haddii iminka waddadaa ay cidi soo marto inu halkan tubannahay, dadku wuu kala jabayaa. Qayb baa waxay yidhahdeen waxaa la siiyey Qaaruun waxa lamida muu Ilaahayna siiyo, annagaaba islaame aan masaajid iyo malcaamad midhan dhisne. Wa qaala aladiina kuwiibaa waxay ku yidhahdeen uutul cilma, raggii aqoonta lahaa ee indheergaradka abaa waxay yidhaahdeen weylakum, Halaagiine waa kelmad canaana, ma habaarayaan, waa kelmaddan islaamu baa la hoognaya iska yidhaahdaan oo kale ee aan looga jeedin dee habaar. Waylakum, war waxay yidhaahdeen ka daaya arrintaa hooggiine, hawaabullah, Ilaahay daacadiisa hawaabkeeda aakhira ayaa khayrun u fiican liman aamana, cidda mu'mina Ilaahay rumaysa. War hawaabka aakhiraa faan mudane, adduunya waa dhalanteedee ka daaya. Hawaabullah, abaalmarinta Ilaahay ee aakhiro ayaa khayrun u fiican liman aamana, cidda alla rumaysa, wa camila saalixan, ee shaqo fiican qabata. Walaa yulaqaahaa, Ilaahay baa yidhi haddaba waa runtoodii, walaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo jannada, ila saabiruuna, dad faramanaanta ku sabray oo daacada Ilaahay ku sabray oo macsida ka sabray mooyaane howlyaraan laguma helo jannadu. Waa qaali, adduunyana lama barbardhigi karo. Saasaa Ilaahay yidhi walaa yulaqaaha ila saabiruun. Markii labadii qolo qolna ay tidhi yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun, alla shalaytaydeedeed muu Ilaahayna siiyo wuxuu Qaaruun siiyey, innahu laduu xadin cadiim, ayaa waqaala aladiina uutuu lcilma, aqoon-yahankii diinta lahaabaa yidhi weylakum, hooggiinne, hawaabullaahi, Ilaahay abaalmarintiisa aakhiree jannada ah ayaa khayrun ka fiican, ayaa khayrun u fiican dhan liman aamana wa camila saalixan. Walaa yulaqaahaa, ma helaan lamana kulmaan ila saabiruuna. Mar walba dee Ilahay baa warbixintayna siinaye inay hadalka aqoon-yahanka ku jirto iyo inay aayad mustaqilaa tahay, waxay ku fiican tahay inuu Ilaahay yidhi wamaa yulaqaaha ila saabiruun. Markay arrintaasi dhacday, fakhasafnaa bihi, Ilaahay baa yidhi fakhasafnaa, waxaan la gooyey Qaaruun bihi, fakhasafnaa, waxaan la jarnay bihi Qaaruun ninkii lo odhan jiray iyo wabidaarihi hantidiisii alarda, dhulkiun baa la yidhi liq ninkaa Qaaruun la yidhaahdo iyo mood iyo nool wuxuu hayo dhulkow iska liq. Fakhasafnaa bihi, markii la arkay dee islaamkaba inuu kala jebinayo dad badanoo ducafaa uu shilima ku kaxaysan doono, ayaa Ilaahay yidhi fakhasafnaa, waxaanu la goynay bihi Qaaruun iyo wabidaarihiba alarda, wabidaarihi daarihiisiiyo dee hantidiina taallo, xeryihii xoolaha oo dee xoolihiina ku jiraan, wabidaarihi allaala wixii uu wareejiyey xoola yaaleen dhulkaa liqay. Famaa kaana lahu, Ilaahay baa yidhi famaa kaana umay ahanin lahu Qaaruun min fi'atin jamaaco yansuruuna min duunihi, min duuni illaah, waxay hareere yaaci ee daba yaaci ee hor yaaci, wax gurmad ah muu helin. Famaa kaana umay ahaanin lahu Qaaruun min fi'atin jamaaco yansuruunahu u soo gurmada min duuni illah, Ilaahay cadhadiisa wax ka qabta muu helin. Wamaa kaana isaguna ma noqonin min almuntasiriina mid isu gurmanaya, nin wax iska celin karaya ma noqonin, isna baryuu ku waashay. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay noqdeen tamanow makaanahu bilamsi, shalay un kuwii lahaa waxaa Ilaahay uu siiyey Qaaruun muana siiyo ayaa yaquuluuna, waxay markiiba yidhaahdeen weykaana allaah, weyka alla la yaabe, kaana Allaaha Ilaahay baa yabsudu risqa liman yashaau min cibaadih. Wayaareen ile waxbaa dhacaye, Ilaahay cidduu doonyo isagunbaa wax siiya oo min cibaadihi ka mida, wayaqdiru. Ninkii lahaa waxbaan cilmi leeyahay iyo waxbaan hel hawl yara siduu u degey isaga iyo wixiisiba. Markaa waa asbaxa aladiina tamanow makaanahu bilams, shalaydan loogama jeedo dee shalay galabtii matalan Isniinta ayadoo kale amba Axadda ayade, waxaa loo inaguba waxaynu dhahnaa shalayba muuqadaynayni markaynu nin kibray aragno, waxaynu dhahnaa ninkaa maarata isqaadqaadaya shalay bay baktiyeen isaga iyo aabbihii hooyadiiba. Maxaynu uga jeedaa markaa? Ma shalay uun maya, zamankii horeba ay reero gaajay haayeen. Markaa waa asbaxa aladiina tamanow makaanahu bilamsi, kuwii ammaanayey xoola ku ammaanayey baa yaquuluuna waxay yidhahdeen Way sideedaba hooyooyinkunbaa way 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 yidhahdaan islaamuhu in badan. Markaa way waa kelimad waxaan la yaabanay wey, waan yaabanahay. Kaaftaas iyo laamtaasna lianna laaha uunbay noqonaysaa. Markaa way la yaabaye lianna laaha, kaaftii ayaynu laam ka dhignay. Way la yaabaye iyo waan yaabanahaye, lianna laaha Ilaahay uunbaa yabsudu risqa, risqiga u waasiciya liman yashaau min cibaadihi. Show waxba ninkan uu see keefaanayey, Ilaahay unbaa ciduu doono addoommadiisa ka mida dhergiya, wayaqdiru kuu doonana isagunbaa cidhiidhiya. Waxaa la yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Ninkan dee wuu xoolaystay, dabeedna aayaadkii zakada soo degey. Aayadihii zakada markay soo degey, waryaa Qaaruunow, kunkii diinaarba hal diinaar baad bixinaysaa, kunka dirhamna dirham baad bixinaysaa, 100ka geela hal baad bixinaysaa, 100ka adhiga neef baad bixinaysaa. Habeenkiibuu hoyday, gurigiibuu tegey, dee balaayo lama shaqeeyeyna wuu haa, wixii buu isu geeyey, xoolo fara badan bay noqdeenoo reer Banu Israa'iilba ku filan. Dabeedna wuu cadhoodayba, dee waa nin xoolahaystee, shir buu u qabtayba reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil buu ku yidhi, war dee ninkii wax walba markaynu ka yeelnay, tukada inagii tukanay, sooma waynu raacinay, wax walba siduu inoo lahaa yeela, maantu wuxuu ina marinayaa keena xoola waxa haysaan. Dee ninkaasi wuxuu u baahan yahay iska qabano. Dee adiga alamru amrak bay yidhaha, anta kabiiruna, hadalku waa kaaga, daaquudka ugu weyn meesha waa adige. Waxaa la yidhi wuxuu waa ninka ugu qurux badan ee ugu aftahansan ee ugu cilmi badan ee ugu hanti badan. Balaaya Ilaahay lagi isugu geliyey, waxbaa lagu ururiyey uu dee ku lumo. Dabadeedna ninkii waxay yidhahdeen adigaa dee hawsha adigaa leh. Wuxuu ihi waa yahay, waxaan samaynaynaa ninkan waan fashilinaynaa, kiis baan u samaynaynaa beenbeena. Kiiskaasi waxa wankan dee maalmaalinta jimcadayna wacdiyeen, sabtida u ahayd markaa. Sabtidaasunbaa markuu zinadii iyo wax ka qaado hadlayo ee uu yidhaahdo qofka waxada xadiisu wagtaa, intaa qofkii xadaa la gacan goynaya, ninka dhallinyarada zinaysta waa la jaldaadaya, ka xaasle waa la dilaya, oo diimuhu xaggaa iskaga mid bay haayeen. Markaasuun baynu odhanaynaa uun adigaaba lagu hadalhayaa, oo sidaynu ugu nidhaanaa inantaa u tago oo lacag waxaynu haynaan siinayaa. Reer Binu Israa'iil dhan buu inan dee muxuunoo meelaha dadka jidhkooda ka ganacsadaa ayay yidhi waxa u soo ballan qaadaan inaan guursado anugu, hantidaydana aan intaa siiyo, laba saxanoo dahaba aan u sameeyo, inta iyadaba dahaban ku miisaamaba, laakiin ay inoo qabato inay ninkaa inoo fashiso tirahdo ninkaasaa wax iga deeyey oo ilmahanba Muusa iga dhale ha inoo tidhaahdo. Way u tageenoo waa ka soo dhaadhiciyeenoo way timi, ay la qaadata hawshii. Bartii baa la isugu yimid, dee nebigii khudbaddiisii buu bilaabay, xuduuddii buu si fiican uga hadlay. Halkaa markuu marinayo ayaa la yidhi adigaaba ayuu dee Qaaruun soo kacay, uu yidhi waxbaa la sheegaya. Markaasuu yidhi maxaa la sheegaya? Markaasuu yidhi bal gabadhan la hadal. Oo maxay ahayd gabadhu? Bal waxbay sheegaysee. Isagii baa caddeeyu yidhi waxay leedahay ilmahan yar buu iga dhalay. Yaa nebigu wuu yarnahay markaa. Haweenaydii buu ku yidhi Ilaaha badda reer Banu Israa'iil u kala jeexay baan kugu dhaariyey, Ilaaha raashinka maniga iyo salwaha reer Banu Israa'iil markay tiiha galeen samada uga soo daadiyaan kugu dhaariyey, Ilaaha markay haraadeen dhagaxa yidhi ku dhufo usha ee 12-ka bilood ka soo 12-ka ilood ka soo butaaciyaan kugu dhaariyey, ilmahan yaa dhalay? Waxay tidhi maalin waxa uu sheegaya waa maxay Qaaruun? Waxay tidhi Ilaahay baad igu Ilaahay qalbigeedu naxariis ku riday, allaala waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan bay tii, waa beenaale Qaaruun. Hanti Baa laygu keenay meeshan, waxaasaa laguu dhiibaya, waxaasaa laguu dhiibaya. Ee nebigaa kashif oo waxaa dheh, wax allaala waxa ay akhriyayaan wax ka jira reer Banu Israa'iil ma jiro, beri baad ka tahay. Ilmaha yaraana, ilmi yaraana wuxuu ihi beri baad ka tahay. Kii yaraana weliba ki yaraa wuxuu ku daray balaayadaas ay dhalay adhi raaca ee halkaa jooga. Muuse wuu cadhooday markaa, wuxuu ihi Ilaahayow, khaaliqaygii baa tahay, rasuulkaagii baan ahay, ninkaa Qaaruun wada noolaan kari mayno, ninka maanta kiiskaas Ilaahayow maanta ii hiili buu yidhi Nebi Muusena. Hadaad maanta ii hiilin weydo, dee maalin kalena ii hiilin maysa. Wuxuu yidhi dhulkaan amar kuu siiyey, dhulka amar, dhulka amar si buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee Nebiyullaahi Muuse kaliimullaahi buu ahaa. Dabeedna waar ka durka buu yidhi, ka durka, war dhinac u baxa, war ka dhex bax ragga. Uu baxay oo raaca wixii Muuse xertiisa ahaayo, dadkii oo dhan ba ka yaacay ilaa laba mooye. Waabay iskaga tegi idinku. Waxay is yidhahdeen dee malaha hantidaasi labadiinu ha u dhacdaanoo way iska hareera taagnaayeen. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala amarkii buu bixiyey Nebi Muuse, wuxuu yihi khud iyo ardullah, qabo dhulkii Ilaahayow. Dabadeedna hal mar amuu dejinne, si yar si yar ayuu u qabanayey, mar labada cagood, kubka bartankiisa, labada jilib, bowdada bartankeeda, sarcanta, intaa wuu cabaadaya, alla habar wadaa, alla inaadee waan islaamaya. Waxaa Muuse ma dhegaysanayo, wuu waday, wuu waday, wuu waday, siduu u cabaadayey ayuu dhulka galay. Marka fakhasafnaa bihi wa bidaarihi lardadu waa sidaa. Ilaahay maalintaa laga bilaabo wuxuu yihi Muusow, adduunyada bini aadanka Ilaahay inaan waxba isugu dhiibayo mar dambe. Wax bini aadana hal mar ah hadduu tubnaa ilalaahi yidhaahdo, anigu waan ka dayn lahaa buu yidhi. 70,000 oo jeer buu wax walba kugu yidhi qalbi adagida Muusow, waxaad mamnuucday dhul dambe inaan amar siiyo oo qof bini aadan uu amray ceriya dhul midnaba. Ila qaarado dhan baad markaad xanaaqdo roob ka joojinaysaa, baad dhulka la goynaysaa markaad isku xanaaqnee. Dhulkiibuu weli wuu sii socdaa ilaa yoomina haada, sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Fa huwa yatajaljalu, oo waxay ka mida hadhxilaalaha meyd dhintay oo aan googo'in ilaa yoomina haada, waa meydka Qaaruun oo kii wuu sii socdaayo maalintuu gunta naarta gaadhay qiyaamadu dhacaysaaba. Ilaa yoomina haada fa huwa yatajaljalu, wuu labalagdoonaya. Ilaahay naga badbaadiyey. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah. Waxaan luminayay hareerayaacayay wax difaaca waa laga waayey. Famaa kaana lahu, ninkaa umay sugnaanin, min fi'atin jamaaco yansuruuna u gurmada min duuni illahi, Ilaahay kayrkii oo halaagga u diidaa. Wamaa kaana min isna nin wax iska celinaya ma noqon. Markaa dee waa kaa tollaaydahay iga daaynaade war habar wada. Wa asbaxa aladiina tamanow, cashar Ilaahay ma u dhigay gaalkaa. Wa asbaxa aladiina kuwii waxay waa beriisteen amba ay ahaadeenba tamanow makaanahu bilams, shalayto kuwii waxa Qaaruun la siiyey eegayey baa waxay yidhaahdeen, yaquuluuna waxay ahaadeen kuwii yidhaahdaa way kaana allaah, way la yaabayeen, lianna allaaha Ilaahay baa yabsudu risqa, risqiga u ballaadhiya, liman yashaau ciduu doono min cibaadihi ka mida. Ee faanku qof walba wuu iska odhan karaa anaa waxaan tabcay. Wayaqdiru, Ilaahay kuu doonana hantida wuu ku cidhiidhiyaa. Lowlaa an mana allaahu calayna, lowlaa haddii lala yahay an mana allaahu Ilaahay inuu nagu galladay calaynaa annaga biliimaani geli halka, haddii aan innaga Ilaahay iimaan inagu galladin la khasafa bina, oo le waynu la halaagsami lahayn oo layna halaagi lahaaye. Ilaahay baa iimaanina siiyey. Amaba tafsiir kale, lowlaa an mana allaahu calayna, haddaan innaga Ilaahay inagu galladaysan faramadhnaantaa, haddaan innaga Ilaahay faramadhnaantaa ayaynu ku badbaadnee, haddaynaan faramadhnayn la khasafa binaa, innaga iyo xoolahaba intaynu kibirnaa unbaa layna dejin lahaa. Way kaanahu, way ka la yaabee, kaanahu amar yashaaniye Laa yuflixu lkaafiruuna. Hadalka waxaa wata kuwii shalay lahaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Baa waxay leeyihin war ila maalka waa lagu jabayaaba. Way kala yaabee kaanahu shaanigu waxa weeyaan laa yuflixu lkaafiruun, show gaala ma liibaantaba, show waxaan xoolaha lagu badiyey intooda badan ma hagaagsanaba. Tilka, Ilaahay baa yidhi, taa addaaru laakhira, taa sharafta leh jannada la yidhaahdo, addaaru laakhiratu waa ta dambe. Najcaluha, taa waxaa loogu talagalan u sameeyey buu Ilaahay yidhi, liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonin culuwan fi lard, kuwa aan rabin dhulka inay ku kibraan, walaa fasaadan, kuwa dhulka inay bi'iyaanna aan ku talagelin ayaa jannada leh. Waalcaaqibatu, ta dambana, cidhibta dambe waxaa ruugaya lilmuttaqiina baa iska leh, dadka Ilaahay ka cabsa. Dadka xoolaha badan le maahee, xoolana waxaa ku qiimaynana, cilmina ha ku qiimayna, quruxna waxba ha ku qiimayne, waxaa laysku qiimeeya waa iimaanka iyo muxuu qofku ka shaqaynaya. Ilahay baa yidhi tilka daaru laakhira. Tilka ishaaradaa waxaa la moodaa inaynu jannadii aragno. Tilka taa addaaru laakhira, daarta dambe, daartaa aakhiro, naartaa lagu tilmaami karaa, jannadaa lagu tilmaami karaa, labadoodaba waa la odhan karaa. Marka bal daarta aakhira maanta jannada dheh. Taa najcaluhaa waxaan u yeelay oo aan u diyaariyey liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi, kuwa dhulka aan doonaynin inay ku kibraan, walaa fasaadana aan doonaynin. Waalcaaqibatu almaxmuuda dheh, cidhibta wanaagsan oo ridaha Ilaahay iyo janno ahna lilmuttaqiina ayuunbaa iska leh, kuwa Ilaahay ka cabsada. Waaba la sii caddeeyey muttaqiintii. Man jaa'a bilxasanati, ta wanaagsan oo thawaab iyo iimaan iyo daaco iyo laa ilaaha ila Allahu qofka laga helo, falahu khayru minhaa, wuxuu adduunyadii ku tabcaday abaalmarin ka wanaagsan buu leeyahy, oo tobankiiba halkiiba 10 baa loo lamalaabaya xasanaadkii, isla markaana ilaa 700 baa loo gaadhsiinaya. Markaa man jaa, mantaa mufrad iyo jamacba ah. Markaa man jaa'a, ummadda la timaada, bilxasanati, ta wanaagsan, bilkhislati alxasana, oo abaalmarin iyo camal saalix iyo iimaan cidda la timaada, falahu, mankii uu mufrad ka dhig, shaksigaasi khayrun minhaa, wax ka fiican buu leeyahay intuu soo shaqeeyey, oo waa loo saddex jeer boqolaabaya, oo camalka mid min 1 ilaa 10 baa la labanlaabaa, mid min 100 ilaa 700. Camalka qaybna Ilaahay unbaaba yaqaana. Saabiriinta looma miiso, wamaa yuwafa saabiruuna ajrahum biayri, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Looba tirin maayo kuwa daacada ku sabray, xoolaba loo tirin maayo. Waman jaa'a bisayi'ati, ta xun cidda la timaada, maxay ta xumitalow? Dee waa gaalnimo iyo macsi iyo iimaan la'aan iyo shirki iyo shubahaad cidda la timaada, hee, falaa yujza aladiina camiluu sayi'aat, kuwa xumaanta sameeyey laguma abaalinayo ilaa maa kaanuu yacmaluuna, ilaa jazaa maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay sameeyeen oo keliyun baa laga abaalmarine, looma labanlaabayo. Halka mu'minka khayrka loo labanlaabayo, sayi'aadku waa keli keliyun. Ina aladii allihii farada kugu dejiyey calayka dushaada alqur'aana laraadduka ilaa micaad, allahaasi makuwuu kugu celinayaa xoog intood ku qabsato. Aayaddan sababteedu nebigu markii uu hijroonayey ay Daarunadwo ugu tashadeen, waa kii qaaru xiro galay. 3 habeen markay halkaa ku jireen bay baxeen, waddo jiha guduba oo dhinaca Madiine u socdeen umuu bixine, raada caascaas buu sameeyey. Nebigu markuu soo wareegay ee waddadii Maka iyo Madiine uu yimi ayuu Maka dib u eegay. Maka waa magaaladuu ku dhashay ee uu ku ilka dhacsaday ee rasuulka lagaga dhigay. Dabeedna wuu qiirooday nebigu. Dabeedna wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, Makaay waan ku jecelay, haddaan tolkaay saarin Maan baxeen, kama kaamaan tageene, waa laygu kalifay, laakiin waan soo noqon doonaa. Dabeedna Ilaahay baa yidhi: ina aladii farada calayka, farada Ilaaha kugu dejiyey, farada bimacnaa anazala dheh, amaba ina aladii farada calayka, Allaha kugu waajibiyey waxyigan inaad dadka gaadhsiiso, Allaha kugu waajibiyey Qur-aankaa inaad akhrido, laraaduka wuxuu kugu celin doonaa ilaa micaadin Maka. Qul waxaad tidhahdaa: Rabbii baa aclamu og man jaa bilhudaa, cidda islaamnimo la timi Ilaahay baa yaqaana dheh, waman huwa fii dalaalin mubiinin, cidda khaldanna isagaa yaqaana dheh. Markaa uu hijrooday ayay ku odhan jireen diintii aabbayaashii buu ka lumay, nin khaldamay dheh ayay ku odhan jireen. Dabeedna Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: Rabbii yaclamu man jaa. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Muxamedow: Rabbii baa aclamu man jaaa bilhudaa waman huwa fii dalaalin mubiin. Idinkaa iga daba qaylinaya ilaa waad qaldantaye, walle Ilaahay baa aada u yaqaanaa cidda hanuun la timi iyo cidda baadi dhex fadhida. Waman mid huwa isagu fii dalaalin baadinimo bartanka ugu jira. Fiidu maxayna tusinaysaa? Dee in la muquurtay gaalnimo, kaa gaalnimadaasoo mubiina Ilaahay baa kala yaqaana, waa idinka buu leeyahy. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Muxamedow tarjuu kii rajaynaya an yulqaa ilayka alkitaabu, kitaab in lagugu soo dejiyo qur'aana maad sugaynin, ilaa lakine raxmata naxariis oo min rabbika ka ahaatay baa lagugu soo dejiyey. Falaa takuunanna ha ka mid noqo, falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u hiiliya amba u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada, oo waxaa ay kugu akhriyayaan dheg hawdhigin. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu, dee nebigu muu ogeyn inuu nebi noqon doono rasuula, qalbigiisana aad nebi noqotid kumay jirin. Waxaa laga yaabaa ardaygu marka uu iskuulka galaba inuu yidhaahdo siyaasi baa noqonaya ilaa wasiir, ood wax sii qorshaysato. Mid waa ka dee caafimaadka qaata, mid wuxuu odhanaya anu wadaad baa noqonaya. Dee iskuulkii iyo malcaa qofba wax buu qaata, waxaas waa wax kugu jira. Nebi Moxamed baa Ilaahay leeyahy adigu haddaba wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu, adna maad qorshaysan manaad sugaynin in kitaab lagugu soo dejiyo, ilaadaa laakiin ka dhig, laakiin ilaa lakine raxmatan liajli raxmatan min rabbik, Ilaahay naxariis ka timi awgeed ayaa rasuul lagaaga dhigay ood nebi ku tahay, oo warbixintii ilaa Aadam laguu siiyey, oo warka aakhiro dhanna lagu siiyey. Falaa takuunana markaa ha ka mid noqonin dahiiran lilkaafiriina. Nebi Moxamed waa macsuum, gaalana uma kaalmaynaye axadka islaamka ahu. Falaa takuunana dahiiran lilkaafir, gaal waxa moodin oo gaalada ha u hiilinina, innagaa layna leeyahay. Walaa yasudannaka, yay kaa hor joogsanin, can aayaati illaah, aayaadkaa Ilaahay inaad akhrido iyo inaad ku camal furato yay kaa hor joogsanin, bacda id unsilad ilayka, intii lagugu soo jeediyey kadib yay kaa hor joogsan gaaladu. Walaa yasudannaka. Nebiga mar waxay odhan jireen aanu madaxweyne noo noqo, waxaanu hanti haysanaba qaado, wax addoomaanu kuu noqonaynaa, nagadaa waxan. Dabeedna isaguna wuxuu odhan jiray haddaa midigta iga dhigtaan qoraxda, bidixdana dayaxa iga dhigtaan, wallaahi baanan ka tanaasulayn waxa Ilaahay ii diray. Dabeedna tii baa lagu adkeeyo walaa yasudannaka, iyay Nebi Muxamedow kaa awdin, can aayaati illaah, aayaadka Ilaahay inaad gudbiso oo aad dadka ku akhrido oo aad cibaad ahaan u akhrido iyay kaa hor joogsanin, bacda id unsilad ilayka, inta adiga lagugu soo dejiyey yay kaa hor joogsan. Maxay gaaladu? Wadcu ugu yeedh ilaa rabbika, wadcu annaasa, dadka diinta lagugu soo dejiyey ugu yeedh. Wadcu ilaa rabbika, wadcu nnaasa ilaa rabbika bay ka dhiganta, khalqiga diinta ugu yeedh. Walaa takuunanna, ha kana mid noqonin, min almushrikiina, kuwa Ilaahay la jirkiisa wax kale la caabuda. Nebi Moxamed waa macsuume, inagunbaa layna leeyahay waar waxa isku darina.
Khaladuu camala saalixan wa aakhira sayi'an. Camalka Ilaahay u khaalis yeelo oo Ilaahay iyo bini aadanka ammaan lagama wada helaye. Salaada Ilaahay daraaddii u tuko, Qur-aanka Ilaahay daraaddii u akhri. Alla cilmi badana, alla carab wanaagsana, alla qaarisanaada iska jir baa lagu leeyahay. Waxaasi Ilaahay inaad dadkuna kugu ammaano, Ilaahayna ammaanaad ka iskuma heshide. Wadcu ilaa rabbika, Ilaahaaga dadka ugu yeedh. Walaa takuunana min almushrikiina, dadkana hana ka mid noqonin axadka islaamka oo mushrikiinta ha ka mid noqon. Walaa tadcuu, ha caabudin hana baryin, maca Allah, Ilaahay maciisa ha baryin hana u yeedhanin, ilaahan aakhara, wax kale Ilaahay maciisa ha u yeedhan. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudoon isaga ahaynina ma jiro. Kullu shayin, wax waliba, haalikun, way dhammaanayaan, ilaa wajhahu, wax Ilaahay daraaddii loo qabsada mooyaane. Allaala waxay kale tabcatayba way iska tegayaan, laakiin maxaa kuu hadhaya? Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Wixii Ilaahay daraaddii aad u qabsatay ee aad saqda dhexaa bixinaysay, ee sadaqada aad hoosta ka qabqarinaysay, aad salaatuleyl qarsanaysay, taa ayuunbaa hadhaysa. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Haddaybanu sideeda u dayno, kullu shayin haalikun, wax waliba way baaba'ayaan, ilaa wajhahu, Ilaahay mooyaane. Ilaahay isagu ma baaba'ayo. Maxaa yeelaan u baaba'aynin? Lahulxukmu, xukunka isagaa leh, waxna lagu dilo waxna lagu nooleeyo. Weylihii isagunbaana turjacuuna loo soo noqonaya, isagunbaa laydiin soo celinaya. Tarjicuuna iyo turjacuuna labada qiraba way bannaan tahay. Wa ilayhi turjacuuna, bilqasab baa laydinku keenaya oo malaa'igtu idinku soo ururinaysa. Haddii taada la kordhiga wailayhi tarjicuunana, dee idinkaa iska iman doonaba. Marka laydiin yeedho xabaalaha aa ka soo baxdaan, maxkamaddaa laydinkaaba iskeeni. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam maxkam.